Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro, in aan idinla qaybsado arrin aada iyo aada ii murujisay oo sida run ahaantii aan aada iyo aada ula murugoodo. Waxayna igu noqotay arrin maaragtay xoogaa murugo leh, waayo title-ka saad uga jeedaan, anigoo nin iqabo ayaan waxaan jeclaystay nin kale. Okay, gabara isoo wacday. Markay isoo wacday waxay dhahday: "Asigoo nin iqabo ayaa nin kale jeclaystay. Inaan jeclaystayna ninkayga ayaa igu kalifay." Waan la yaab, waxaan dhahay: "Ninkaaga suu kuugu kalifay? Anaa story-ga marka kuu sheegayo," dhahday. Marka sidii caadadeenu ahayd barnaamijka waxa waaye Ila Tali Walaal. Marka Ila Tali Walaal barnaamijkan horeba waan oga hadli jiray. Labadan beri xoogaa mashquul ayaan ka noqday, laakiin hase ahaatee aniga ma idiin ballan qaadi karo inaan maalin kasta aan soo deeyo, laakiin intii markaas awoodeyda ah ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah biidnillaah, iyo maaragtay sida ay tahay arrintu. Marka waxyaabaha qaar oo aana sheegi karin ayaa jirta iyo waxyaabaha qaar aan sheegi karo. Okay, arrintan marka aan kusoo guda noqono, waxaan u baahanahay sida run ahaantii gabadhan in maaragtay aad la soo talisaan oo talo weyn aada la soo talisaan. Aniga si fiican ayaan ula taliyey. Waxay ugu dhahday: "Waxaan u baahanahay in gabdhaha maaragtay friend-kaaga ah, asxaabtaada ah, inaad arrintaydana u gudbisid, ilana soo taliya." Waayahaan dhah, waxbaba maka qabo. Dhibaatada marka jirta waxay tahay gabadhii ninaa qabo, nin kalaana ay jeceshahay. Inay nin kale jecleysatana waxaa ku kalifay waa ninkeedii, iyada iskuma aysan kalifin. Okay, the story-ga siduu u dhaca marka idinkaga dhacaa, idinkaa markaad sheegi doontaan inuu ninkan kalifay in kale. Gabadhan wiilay friend ahaayeen, friend ayay ahaayeen oo friend caadiya oo maaragtay iskuul isla dhiganayo, la wada shaqeynayo, America laisla joogaa saddexdoodaba. Okay, gabadhii marka waxay dhahday: "Friend aan lahay wiilkan, maasha Allah, best friend-kaygu ahay. Maxaa la dhahaa iisha, wax walba waan ka wada sheekeysan jirnay. Saan ogala sheekeysanto, aan arrimahayga aan ogala hadlo, gabar ogalama hadli karo, waayo gabadhu sirtayday gudbinaysaa, qof walbaaba wixii ku dhaca qofta kale u sheeganaysa." Marka waxaa dhacda waxay tahay, ninkaygaan isbaranay, ninkayga waan isjeclaysanay. Wiilkii friend-kaan ahaa waan kala tashtay. Wuxuu dhahay: "Maadaama sidaan dhanba uu kuu jecel yahay, guurso qof yahay, anigana garabaan kuugu siinaa." Waayahay, wiilkii labadii wiil waan isbara. Waxaan dhahay: "Wiilkan baro, waa best friend-kayga, because aniga best friend-kayga in la iga taataabto ma rabo." Wiilkii aan isjecleen oo isguursanayn waxaan dhahay: "Midaan kuu sheegaa." Wuxuu damcay inuu yiraahdo best friend waxaas anima ka dheelayo. Waxaan dhahay: "Haddaba ima aada guursaneen. Wiilkan anigii asiga wax walbaan isla soo marnay, dhib kastaan isla soo marnay. Haddaan israbnana waan isguursan lahayn, haddaan israbno waan isguursan lahayn. Hortaayaan isnaqiinay, hortaayaan friend ahayn. Walaalo gacali, hadhowdii haddii aniga qofta keliya aniga aan dhibaatadeyda aan u sheegan karaa, qofta keliya aniga aan xogteyda u sheegan karaa, qofta keliya maanta baahideyda ani aan u sheegan karaa waa ninkaas. Nin Soomaaliyeed baa tahay, ninkaas madaxiisaana adiga madaxaagana maku kala harayno. Qof fiicanaaba tuu yiri, haddaaba sidaas tahay, waayahay, waxba ma ka qabi, go ahead, dhaqso. Waayahay, waan isguursanayna," oo dhahay. Waan isguursanay, waan isqabnay, baby-yaan isku dhalnay. Baby-gii bacdigeed waxaa yimid ninkii hadduu shaqada kasoo baxo inuusan gurigiisa imaaneynin. Baa safar aaday, special beriyoo kale markuu fasax yahay kale, ilaa America 2 maalmoodaa fasax la yahay moogta. Labadiisa maalmood way isku xigtaa. Dadka intooda badanna labada maalmood way isku xigtaa, qaarnoodna ma isku xigaan, laakiin shaqooyinka inta badan labadaada cishood way isku kaa xigayaan. Marka labadiisa cisho way isugu xigtay. Wuxuu beryihii dambe keenay Anoo umul ku jira ayuu wuxuu keenay in maaragtay uu yidhaahdo, maadaama umal adiga aad tahay, beri iyo beri dambena fasax aniga aan ahay, wiilal ayaa waxay aadayaan meel heblaayo aadayaan, wiilal ayaa meeshaas aadayo, wiilashiyaan raacaa, maxaa la dhahay, waan soo hoyanaa, waxaan imaanaa maalinta oo beri oo kale shaqada galayana fiidnimada meelahaas ina imaanaa ay u badan tahay, laakiin 24/7 waan ku soo wacayaa. Waayahay, aniga marka waxaan isleeyahay faan ha qaato, farxad ha qaato, wiilasha fareenkiisa farxad hala qaato, laakiin anigu ma moodo wiilal inuu aadaynin oo naag la maaragtay la baashaalaye. Waxaan u maleeyaa inuu daacad ay ka tahay hadalkiisa. Wuu baxay, sidii uu samayn jira labada beri ofkiisa tahaybu ninkan safar. War heedhe, ani adiga intaasaan isqabnaa, 3 sanaan isqabnaa, anoo umulaad iga dhaqaaqday oo wax aad ii qaba weyse oo aan isdhahay asiga farxadda soo qaato. Maanta umashi waan ka baxay, 4 biloodaan sii maraynaa, laguma hayo, maxaa kaa qaldan? Walba haddaa xitaa dhihi lahaa labadiisa beri u dhaaf, farxaddaa iska soo qaatay. Tee waxay tiri, xitaa maalmihii kale shaqadii markaad ka soo baxdid laguma arkaayo, habeenkii waxaad imaanaysaa 3 o'clock, 6 o'clockna xilligaa hurdada kasoo kiciso waay oo subaxdii aad shaqo aadaysa. Markaad imaanaysid tartiib sida tuugyoo gale albaabka soo furaysaa, gurigaad usoo xaluulinaysaa, waad seexanaysaa. Markaad seexatid dee markaad imaanaysidoo marmarka qaarkood kula hadloon karo saacaddaa ma intee ka timid, qof hurdo ka soo kacday ayaad u eg tahay oo laakiin rabo hurdadiisa inuu gurigan ku dhammaysto, ee qof soo jeedayoo baashaalayay umaadan ekeen. Niyo maxaa kaa qaldan? Aaway cashadaadii? Aaway? Waa maxay dhowr biloodaasaan igu haysaa? Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, maran sanad sidaas aan ku jirno oo anigii asaga xitaa gogashiiba aan isku arkaynin, oo aniga umuulayoba ninkan dhanbaba aan gogolba ku arkinba, oo aan leeyahay sanadaa la jooga, de sanadkaasa la joogo, ani adiga ismaanan arkin, nin inaag xitaa iskuma noqonin, maxaniyow kaa qaldan? Aniga marka dhib kasta, shaki kastoo isoo gala, wiilka fareenka aan ahayn ayaan la hadlay, bal niyow ii imow, aniga maaragtay ma ka gaariba inaan telefoonkuugula hadle. Wiilkaa ii imaana, wiilkaan u sheegaa, wiilka wuu yaabay, wuxuu uhi, walaali gacalse, maxaan sameeyaa haddaan la hadla? Armuu is yidhaahdaa reerkayga maa duminaysaa. U sabar walaalay, sabar. Wiilku wuu isa sabaa, sabar, sabar. Sanad markay dhammaatay waxaan dhahay dhahday oo yeer ay noo go'day, waxaan dhahay, dhegeyso, beritool off ma tahay? Haa. Safar ma geli kartid. Anigu waxaan u baahanahay beritoole, maadaama off aad tahay, inaad timaadid, caawa seexatid, beri subaxdii tartiib wada hadalno. Haddaan ani adiga kala tegayno iyo haddaan isla joogayno, ani adiga tartiib hadal ku wada dhammaysano. Markaan ka bacda ma dulqaadi kariya tiri. Sanadkii ayaa waxay tiri, anigii dhammaa waxaa i kore dhahday 150 kiilo, 150 pound ayaa i kortay dhahday, 150 pound, sorry, kiilada baryahanan kiilo kiilo aan wax xisaabinaya, 150 pound ayaa i kortay. Adigu waa almost, maxaa la dhahayay, 80, almost waxa waaye 80 kiilo waaye ayaa i kortay. Ma yar tahay? Ma yara. Waxay dhahday, wejigayga wrinkle ayaa kore dhahday. Aniga dhowr iyo 20 sanaan jirahe dhahday, 30kii xitaa ma gaarine dhahday. Indhihii waa ka barbarare dhahday, saan u ooynay, saan u soo jeeday. Beryihii hore teleefonaduuba iga qabi jireen. Hadda waxay tiri, waan baxay, safaran aaday, telefoonka waa asiga dhanba waxaa laga dhigaa shutdown ayaa laga dhigaa. Internetkiisa online waay, laakiin shutdown. Internetka daamaago ka wac, isla markiiaba laga baxaaba. Telefoonka ku celceli mar dambe telefoonkiisa waxaan arkaa On laga dhiga haddaan markaan ku celceliyo waaba la daminaaba. Meeshaas maxaa ka cad? Telefoonka markaan wacwaco, telefoonkii la damiyo, micnaha buuqaad iga badisay, hortar iga aamus bal adi maantoo dhan maxaadba ii baadar garanaysaad ii soo wacwacaysaaba, waa inaaba telefoonka dhanba damiyaaba. Okay, qadkiyo onka yahay, Facebookiyo onka yahay, waxaa maagaa Facebooki kala hadal, wac ama qoraal u qor. Qoraalka waa la arkaa. Mar alla markaan qoraalkii iyo wicitaankii badiyo, waxaaba la dhahaaba maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, off wuuba ka noqonaaba. Meeshaas waxaa iiga caddaatay dee hadalkayga inuusan u baahnayn. Waxaan dhahay, ma ila hadli kartid, telefoonkaaga aniga ma kaaga sheekeynaa waxaad ku samaysay. Ana waan u jeedaa qof reer baadii ma ihi, adigana waad u jeedaa oo aniga qofaad i dhegri kartid ma aan ihi. Qof waxaan ahay anigoo maaragtay meeshaan baby ah yimaaday, so qof maaragtay miyi ka yimidoo ama magaaladii ka yimidoo iska maaragtay maskiinoo la dhagraayo ma aan ihi. Ilmo meeshaan ku kora ayaan ahay. Ma u baahan tahay ani adiga inaan wada hadalno? Ma u baahnid? Den iska kayfur. Ma u baahan tahay? Ila hadal. Waxaan dhahay tiri, adeer, ila hadal, inaa ila hadashid ayaa kuu fiican. Waayo waan kula hadlaa, laakiin xasuusnow waan kuu imaanaa, waan wada hadlaynaa, safarkaygaana galaa. Telefoonka igu damiyey. Wiilka fareenka aan ahaynaa waxay dhahday, waxay tiri, wuxuu yidhi habuu awicin, ha yimaado, shaqadaa ka yimaado, la sheekayso, warayso waxaa haysto, runta kuu sheegiyey. Waxaad aqbali kartid hadday tahay inaad sabirtidaa kuu ron, because ilmaha meesha ku haysataa. Haddii kalena sooma ahan oo aada sabri karina, intuusa furiinka dhicin ka hor aniga ii sheeg, anigaa markaas waxaan xalin karo xalinaa. Waayahay. Ninkii maanta markuu ii yimid wuxuu yidhi, adaa cuqdad iska dhaadhicisa, adigaa sidaan ah, adigaa fulaan. War maxaa cuqdad iska dhaadhicinhay tiri, maxaa fulaan ahay dhahday, maba soo seexatiday tiri, maba soo seexatid. Mararka qaarkood waxay igu leedahay wiilashii maarkano aan la sheekeysana, wallahi bilaa isaga ag hordooday, wiilashii isaga ag hordooday. Koo waa ku qosla ani markay ii sheegtay wiilashii isaga ag hordooday. Haye, hadeertaan ayaan hurdo kasoo kaco, shaqadii ayaan soo aaday. Okay, waxaan dhahay, ma rumaysatay? Maya dhahde. Ka waranaan dhahay wadnahaaga? Absolutely, wadnahayga been maba ii sheegay dhahday. Miitoyaan dhahay, wadnahayga been iima sheego, wadnahayga wuxuu ii sheegaa ma kuu sheegayaan dhahay, ninkaas inuusan jirin niman ee ninkaas inuu la joogo naag, taas ayaa wadnahayga ii sheegayaan dhahay. Anigu wadnahayga wuxuu ii sheegayaan dhahay, ragga markay telefoonka aysan kaa qabanayn, inay kugu cabaynin, hadalkaaga aysan rabin, waa labo: inuu tootaliba adiga dhanba uusan ku rabin, laakiin danooyin uu kuugu wata calashaankeeda yah uu kuu haysto, uusan kuu haysanin isxaan iyo fical kheyr, uusan kuu haysano dana asiga gaar ahaaneed uu leeyahay inuu kuugu wato sidaas maaragta xoogaa uu kuu daadinayo, laakiin uusan rabin inuu maaragtay iska kaa diro. Ama ninkan inuu reerka adigana inuu ku dhaqdo uu rabo, ama uu rabo inuu ku furo, laakiin naag kale uu la joogo, inuu naag kale la joogo. Marka waxaana ninaaba isla aqal joogtaan, ilmo aad u dhashay, sanad sariir kula seexan, hoodi hoodi ku dhihin. I don't know baan dhahay. Aniga haddaan ahaa lahay go-aanan ka gaari lahaan dhahay, laakiin adigaan dhahay, aniga ninkaaga iska fur maku dhahay, laakiin waxaan ku leeyahaan dhahay, ninkii soo qabo. Waxay tiri taasay tiri, waxay dhacday tiri sheekadaas sanad ka hor. Ninkii waan wada hadalnay dhahday sanad ka hor.
Waan wada sheekeysanay, dhahday. Wuxuu iigu soo gabagabeeyey, dhahday, adigaa waswaas iyo khanaase. Aniga marka waxaan ku dhaho, dhahday, waswaas iyo khanaas ima hayee, adigaa waswaaska iyo khanaaska intaaba keentay. Waswaaska iyo khanaaska adigaa meesha soo dhexgelisay oo sanadkeenii, labadeenii sano ina isku kaaya horeysayba sidaan ma ahayn maanta, laakiin waxa ku bedelay ayaa waswaaska iyo khanaaska keenay. Ee labaan u baahanahay: sidaada hore inaad kusoo noqotid de iyo inaad iska kay fasaxdid. Labadaas waxba yeesa ka dhexeene. Yab, wuxuu dhahay mayuu dhahay. Ani wuxuu dhahay waan shaqaysanayaa, wiilal baan faan la qaadanayaa. De wiilasha waa kaas, wiilasha marka horeba ma jirno, maya isteeda kasoo guuraan fulaan fulaan.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب.